Wiilkaas Ilkacase Qays 50 sano buu dagaalamayey, 40 sano buu dagaalamayey, 40 sano buu dhaaranayey. Yuu dhaartaa? Ma cidduu dhaartaad garanaysaan? Cidduu u dhaarta miyaad garanaysaan? Sixirkii nafeega hadduu burburay eega markuu leeyahay, yuu u dhaartaa? Ma isweydiiseen? Ilka Case waa xor, waa ninka keliya oo xora oo hadli kara, asaguna Soomaalinimo.
Ina adeerkay.
Walaashii qaali.
Ina adeerkay aan ku dhinto.
Caawa Boqortooyaas heshay.
Allah, maxaan ku jecelahay.
Dhiiga,
dhiiga, alla dhiiga, dhiiga soo maaha ukaa boqortooyo, boqortooyo laba maaha.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiib yaal dhammaantiin meelba adduunka joogtaan. Muuqaalkan deg deg waaye. Soo dhawaada. YouTube-kan subscribe-tiisa way socotaa, Allah idin sharfo. Subscribe dhac markaa ku dhawaad, farxad keliya aan ku dhahay maba seexanaaba habeenkaas. Like-tana muuqaalkan noo saar, like-ta dad badana muuqaalka sii gaarsiisaa. Soo dhawaada. Run ahaantii xalay Dayax Dalnuurshe showga uu ku qabtay magaalada Nairobi waa loo kala kiciyey. Waxaa loo kala kiciyey muxumee, meeshii dhib baa ka dhacay, meeshii dagaal baa ka dhacay. Micnaha dad badanaa meesha imaaday. Horta saa ujeeday muuqaalka, dad badanaa imaaday xafladii, dad badanaa kasoo qayb galay, dad badanaa meesha ka daawanayay. Bal marka meesha khilaaf baa ka dhacay, buuq baa ka dhacay. Muuqaaladaas iyo Ilhaan Cumar intay xaalkeeda maraysaa, iyadoo Ilhaan Cumar ogtihiin in la doortay, haddana arrinkii ayada Ilhaan Cumar markii la doortay afaar qabiil loo sii bedelay. Walaa Soomaalida qaar ana waa la yaabay. Qof dhan oo Soomaali u matalayo haddii maanta haddana loo geliy ka war suuqa afaar qabiil waaye, qabiilaysto waa haddii loo geliy ka war Ilhaan Cumar maanta. Yaa waa arkayay dad badan oo Ilhaan Cumar ku dhagnaa oo dhahayay qofta ayadaaba afaara qabiil ah, yacni maxay Soomaali u matashaa camal. War qofkan Soomaalinimo u mataloyaa, meesha u joogana waa meel Maraykanka la dhaho, haddaa lagu sheegaa ayuu mataloyaa. Gabadhaas masaakiinta ah ee qalbiga nadiifka leh, haddii ka waran horumarkeeda adiga aad ka soo horjeedid, ee ayada hadafkaas yarka ay leedahay haddii adiga ka soo horjeedid ka waran, yaa qof walaalkaa hadafkiisa haddaa ka soo horjeedid, weligaa horumar gaari maysid. Gabadhaas oo u taagan Soomaali oo dhan oo matalaysa Soomaaliya oo dhan, haddii la dhahay ka waran qabyaalaysto waay, haddii suuqa loo geliye ka waran, waa afartoo qof oo nafta u keentay dadka baa gabadhaas ku dheggan. Bal marka hore muuqaala intaan niiga dhicin, soo dhawaada saaxiib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Muuqaaladan dabagelaynaa, tartiibkaada isqaldin, sheexaada soo qaado, dhagtaada fur, halka halka adaa iskale. Mar hadda ay aragtid wax cusubaan ku wadaa. Welcome.
Please ixtiraam, carruur iyo waalid baa jooga, please ixtiraam. Please ixtiraam, carruur iyo waalid baa jooga, please ixtiraam.
Tan kalena waaba ogeedeenba Dayax Dalnuurshe Nairobi maalmahan joogay, waqtiga ku qaadanayay. Xalay waa laiskugu soo baxay. Maadaama laiskugu soo baxay meeshii, marka xafladii waa laisku buuqay, macnaha dagaalaa ka dhacay. Muuqaalkaas waa ujeedaan. Bal muuqaalkaas la daawanaynaa, waa muuqaalo yar oo clip yar waa, laakiin xafladda horta sidii loo rabay u dhacday. Yacni xafladda horta sidii la rabay u dhacday. Meesha waa laiskugu imaaday, dad badanaa iskugu imaaday, waa la baashaalay, laakiin meesha maxaa ka dhacay marka?
Please ixtiraam, carruur iyo waalid baa jooga, please ixtiraam.
Waayahay, barnaamijka Dayax Dalnuurshe intaasuu ahaa. Inkastoo fanaaniin badan meesha ay kasoo qayb galeen, shacab badan meesha ay imaadeen, laakiin meesha khilaafkaas ka dhacay baa raba inaan nila wadaago. Bal marka Ilhaan, muuqaalka Ilhaan aan guda galno. Waa muuqaal baraha bulshada ku jiro, saacadii ugu dambeeyey qabsaday. Bal marka Ilhaan Cumar maxay dadka ku haystaan? Bal soo dhawow. Xataa Ilkacas, fanaanka weyn ee Ilkacase Qays, xataa uu ka soo hadlay. Wuxuu dhahay qoftaasi afaara qabiil iyo waxaas waxba kama oga, suuqaas ha u gelinina, faraha ka qaada. Gabar Soomaaliyeed oo guulaysto weeye, intaa garab istaagi lahayn oon dhiirigelin lahayn. Haddiina hadalkaas haddii annaga meel qaldan aan usii gudbino, waa waxaa laga xun yahay. Muuqaalkaas la daawano.
Caawan kuu hambalyeynayaa, waa habeen kale oo qaali ah. Maxay kaaga dhigan yahay habeenkan?
Habeen haddee waxaan ku cabiro moole. Wuxuu ahaay doorasho aad u adag. Alxamdulilah, Ilaahay daraadiis.
Iyo dadka walaalaheen oo na garab istaagay ee noogu suurta gashay in si fiican aan u rayno.
Doorashada noocaan maxay doorashooyinka hore kaga duwaneyd?
Waxay uga duwaneed, markaan waxay ahayd markii ugu horreysay oo Republikaanka ay isku dayeen Dimuqraadiga dhinacooda inay ka codeeyaan.
Magaaladiina idinku qabsadaan.
Magaaladeena qof.
Marka soo gasheen.
Marka alxamdulilah, aad iyo aad.
Rayn weyn bay ahayd, soo maa?
Rayn weyn waaye, haa, maasha Allah, ayo.
Waxaa Ilaahay mahadiisa in walaasheen Ilhaan Cumar ay guuleysatay, kana guuleysatay ninkii ay la tartamaysay. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waa ummad dhiig leh oo walaashood u hiliyey. Guuleysaan ku leeyahay abaayo, we love you, hore u soco.
Unakaale lagu dhaho waa calaashantan weeye, Soomaali oo guulaysata weeye. Ilhaan qabiil maaha, reer hebella maaha, Soomaali oo guulaysata weeye. Mid baa marka idinka rabaa, waan arkay kuwa caddaan oo meelaha ka hadlaya. Waxaan rabaa stateka Minnesota, soo maaha calanka? Unakaale.
Adduunka ma aragteen, dad un dad dhib lama waynayo. Adduunka meel walba fiiri, dad unbaa dad ku taagan. Micnaha 20kii qof oo meel joogto, labada xaboo dadka dhibta lama waynayo. Muuqaalka xiga waxa weeye walaalkeen Omar xalay live oo soo galay. Live ha soo gala muxuma, asagoo weliba sheegayo fanaaniinta xorta ah ee yacni maanta waxba lagu haysanin, ee xorta ah ee magaalada soo raba ku noolaan karo ayuu sheegay xalay bartiisa TikTok live asigoo ku jira. Walcibaadu billaah. Aniga waa maqli jiray fanaaniin qaara waxaas ka tirsan, laakiin waxaas maba aamini jirinbo, beena umalayn jirin. Laakiin ninka xalay live markuu soo galay arrin badan buu ka shifay. Muuqaalkaas asagana waa nin wadaa, muuqaalkaas la daawano, okay.
Hal qofa oo caana fanaaniintii qaarkood anigu laxamada aan u samayn jiray, showyada aan u qaban jiray, aan iskugu imaan jirnay golaha iyo showyada, hal qofa oo hadlay oo aan Ilkacase Qays ahayn. Wiilkaas Ilkacase Qays 50 sano buu dagaalamayey, 40 sano buu dagaalamayey, 40 sano buu dhaaranayey. Yuu dhaartaa? Ma cidduu dhaartaad garanaysaan? Cidduu u dhaarta miyaad garanaysaan? Sixirkii nafeega hadduu burburay eega markuu leeyahay, yuu u dhaartaa? Ma isweydiiseen? Ilka Case waa xor, waa ninka keliya oo xora oo hadli kara. Asaguna Soomaalinimo, shanta Soomaaliyeed iyo Cawlyahan ree Afgaab uu yahu saaran yahay. Wax qabiil la yidhahda ma jirto. Faamiligiisuu fuulay, sababtu u fuulayna waa garan kartaan. Dadka kale shilin buu ku siisanayaa, $1 buu ku siisanayaa. Ilkacase Qaysow, salaam baan kuu saaray. Gangster iyo tuug iyo waxaa doonta ahow iyo ay dhalay, laakiin salaam baan kuu saaray. Salaantaanna waxaan kuugu saaray gangster laandheeraa oo Ilaah iyo Islaam yaqaan oo xor ah oo aan ahayn lahayste lahayste dhalay oo qol ku xiran oo laga qaaqsiiyo, inaad tahay nin raga oo faamiligiisa Cawliyahan ree Afgaab rapper ah, laandheeraa oo heesa. Walow aada showgeygii Minnesota imaan, ma aqaan wax ku haystee, laakiin inaad nin raga oo ragyaqaana oo la haysto oo markii wax dhacaan qayliyo oo yidhaahda tahay baan kuu ogsoona. Saarnow cawliyahankaaga iyo shanta Soomaaliyeed iyo ree Afgaabkaaga, dhinacna khadkaa uga bixin weliga ayaa Allaha khadkaa ka bixin. Laakiin waxaan ku mahadcelinayaa oon Ilaahay mahaddiis leeyahay inaanan ahayn maanta la hayste qol ku xiran sidii la rabay in layga dhigo. Waad ogtihiin wiilasha qolka ku xiran oo la yidhaahdo aamus, deg, soofu, hadal, hebel deji. Waad ogtihiin. Maahay anigu waxa meesha ku jiro dhan haddaan daadin karaa, livekayga haddaan xiri karaa, haddaan soo geli karaa, haddaan saacaddaa haddaan doono kiniiniyada inta qaata cabbi karaa, hortiina haddaan rabo ku galgalanaya, waxaan rabaan samaynaya. Yacni waxaanu ka wadaa xor baan ahay, xor, I am free. Maahi anigu la hayste.
In adeerkay.
Walaashii qaali.
In adeerkay aan ku dhinto.
Caawa Boqortooyaas heshay.
Allah, maxaan ku jecelahay.
Dhiiga,
dhiiga, alla dhiiga, dhiiga soo maaha ukaa boqortooyo, boqortooyo laba maaha.